Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan. Informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa marka ani iska haddaa wax information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Sug, Yaaskaan soo qabtay. Qadkaan bedelinaya, qadka wifigaan furanaya suga. Ah. Yaaska soo dhowow. Ha, Yaaska ay warka soo dhowow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kuugu sheergareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, siikii xalay way soo wacay. Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK ma aqaan, qola u furan hadda arkee.
Siikii wuxuu yiri gabadha 5 sane cunto sii jirta. Ilaahay baa igoo ka dambay ka sheega.
5 sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha?
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho. Hadday cunto saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray. Saadiq Cabdiqaadir ila jiro inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay, mataqaanaa, annagoo filin daawanayno, dhaa filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragto wuri aargada, maxaa leedaa Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, This where I was born," ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyadu ma Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhintay horta gabadhaaneeto eedooyinkayga.
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaana igu tiri wuri. Magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu weydiinayo.
habeen dambo waan ka hadlaynaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, caana miyaa tiri mise?
Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey. Maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboor gabadhaan ilahay.
Yaa bad dadka waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore.
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show, magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale baa la isoo qoray, laakiin wax la tahay lagu soo qoraa.
Soo qor baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh. Xaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doonee, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid a eedada, macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay?
Yurubay joogtay.
Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas oo baahan
Horta gabadha min tusiyaa. Horta intaa iska daysaan, gabadhaan min tusiyaa.
Ha.
Okay, suga. Intaa warka iska daysaan, waxbaa intusinayaa.
Horta adiga gabadha ma lagu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma lagu keenay?
Waa la ii keenaa, suga. Horta waxaan tusinayaa, suga hal mar.
Soddon 500 ku xira, 500 ku xira. Caawa kiisku adag yahay, tan adkeyd adkaatay. Wallahi Aa fogaatay.
Horta gabadha waa tanaa. Suga.
Weynaa maanta kiiska gacanta ku haayo marka.
Warar mataasha waa ku salaamay oo boqor Mataasha waa ku salaamay.
Horta maaragta. Horta gabadha waa tanaa. Yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka la sawirmaya.
Galaaskeeda waa markay gadanayso.
Ma ujeedaan?
Ha.
Ha, oo UK wallahi.
Horta gabadha waa taas, gabadha waa taas, ma jeedaa?
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Matan horaa mase tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey.
Tan dambe waxa weeye la geliyey circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99 kii meelahaas dhalatay kuley. Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000 kii waaye.
Waa kanaa waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadka aan siinaya. Waa kan fiisha marka shahaadadeedii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa documenti lama ogola.
Ma soo saara Soo saara, soo saara.
Wax documenti lama ogola.
Okay.
Documenti lama ogola.
Suga marka aan idin aqriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadku xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan. Nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cabdillahi, soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Nigoona soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama. Daahir, hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkii ay dhalatay goormaa tiri? Sanadkii ay dhalatay oo goorma?
Waxaa ku qoran: aniga oo ku kalsoon baaristayda, waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, nin odayaan ahay, waxay Liila Aadan sheegto oo dhan waa run, hal kelmad oo beena kuma jiraan. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, saddexda magaco Ilaah soo maaha. Waxay gabadhaa idiin sheegtay Soomaaliya oo dhan waa run. Waa soo baaray, xaqiiqo wa. Qofka hadduusa qofka walaalkiisa markuu dhiban yahay u hiilina, anaa ogo fuusta waaye, waxbaa lasoo samayn doonaa, saa dhihi doonaa, waa been. Dadka dhan waa eedayaasheen iyo adeeryaasheen, wax la sheegaya dhan walaalaheen. Qof aan maanta kulli waa familkeenna, waa dad mursado ah wey. Gabadhaa waa la dulmiyey, baasaboorkeedana naag caana lagu soo kaxeeyey, hooyadeedna waa la dilay, hantiday lahaydna waa lagala wareegay, ayaduna waa victim, qof maskiina wey, victim, ilmo yar oo lagu tacadiyey oo victima weeye. Anigana waxaan idinka codsanaa inta hoos fadhida kuma jiro h oo aniga laaluus la siiyo ama liya waxaas ka aamus kuma jiro. Waxaan codsanayaa qof kastoo ehel saaxiib aan nahay, la iima soo kaa dhex mari karo wax ku saabsan laaluush.
Gabadhan miskiinta ah horta sheekadeeda waxaan filayaa ilaa iyo haddeertaan ummadda Soomaaliyeed inay aad iyo aad ay u dhuuxayaan. Gabadhan sheekadeeda cid walba way dhegaysatay. Maamadii waxaa weye habaryarteed dacwada laga ah waan dhegaysanay. Sidoo kale gabdhihii maamada ay dhashay waan dhegaysanay. Kuwo kaloo ayada ilma habreed leh ee gabadhan waan dhegaysanay. Dadyow fara badan baan dhegaysanay oo weliba aan is dhihi karno waxaa weeye dadkan iyaga ah laftirkooda waxaa weeye bal dhegaysta waxay sheegayaan iyo gabadhan waxay sheegayso, ilan every story has two sides ay dhan, macnaha sheeko walbo laba dhinac ay leedahay. Haddaan dhankeeda dhegaysanay, dhanka kale dhegaysta. Ayada horta warkeeda intii ay sheegtay ilaa haddeertaan ku taagan tahay. Wixii ay sheegtoo dhan hal kalaam isdabamaryo ah mise la dhihi karo gabadhan iyada social media ku kala kacsanaysaa horta kuma ay jirto cid Soomaaliyeed. Mid kale, qofka markuu yani dadka uga baahan yahay maanta baahi gaara ay hayso, yaa la dhihi karaa social media ku kala kacsanaya mise dan gaara hayso wuxuu doonaya inuu dadka kaga faa'iidaysto? Gabadhan dan gaarna ma hayso, dhibaatana ma hayso. Waxay sheeganaysana waxaa weeye in gabadhan iyada habayarteed xuquuqda ee waxaa weeye iyada ay ka dafirtay ee dhibta u geysatay iyo weli waddanka laga soo tarxiilay in mar kale ay doonaysaa in dib loogu celiyo, ee habaryarteedna waxaa weeye ay yani waxaa weeye ogeysiiso, ay tiraahdo: "Habar yar, inaad sidaa ii gasho wax wanaagsan maysan ahayn." Haddaba markaan dhegaysanay labada dhinacba, waxaa noo soo baxday gabadha inay saxan tahay, waxay sheeganaysana inay tahay wax gar ah, dhibta ay habaryarteed u geysatayna in ummadda Soomaaliyeed inay ka garab istaagta la doonayo. Bal adiga labada haddaad ila dhegaystay labada dhinac mise sheekada gabadha aad dhegaysatay iyadoo dhammaystiran aad Ridwaan kasoo dhegaysatay.
TikTok live-afkay soo fuushay, kan Daari Calisow, kan waxaa weeye islaantan hadda wareysanayso iyo meelo badan aad kasoo dhegaysatay. Gabadhan sheekadeeda maxaa kaaga baxay? Maxaase is leedahay tuhum baa dadka yani waxaa weye dadka gelin karo? Se haddaad dhegaysatay maamadii Ridwaan Isaaq uu waxa wareysan habareerteed iyo gabdhihii habareerteed waxaa weeye ahaa habareerteed, yani waxaa weeye ilma habreedka ay ahayn gabadhan iyada ah ee Leyla ah, maxaa adig ayagana kaaga baxay? Maxaase is leedahay halkaa iyada laftirkeeda tuhum baa kaaga baxay, misheekaa kaaga baxay? Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, adaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.